Wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaad ka daawanayseen wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka doorashada dalka Kenya, iyadoo inta badanna aan idinku soo gudbinno xogaha caalamka haddii ay noqon leed dhanka arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda oo aad inooga barateen. Waxaa markan lasoo warinayaa war farxad u ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan deegaanada markaasi Soomaalidu ay degto, North Easternna ka mid tahay. Waxaase la sheegayaa in tirooyinka hordhaca ee markaasi doorashada codadka dadka dhiibta la tiriyey in xaafadda Islii mar kale dib uu u hogaamin doono Yuusuf Xasan, iyadoona ninka la tartamaya uu iska dhiibay istiqaalada islamarkaana uu iscasilay. Taa beddelkeedana ay noqonayso guul usoo hoyata Soomaalida, iyadoona xaafaddu xaalkeeda haatan uu yahay mid degan, balse waxaa jira cabsi ku aadan in rabshado ay ka dhici karaan qaybaha markaasi ka tirsan dowladda dalka Kenya ee Down Kenya, maadaama hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja laga hogaaminayo tiranta codadkii la dhiibtay. Waxaase jirta dabaaldegyo la qorsheynayo oo xaafadda Islii ka dhici doona maadaama Yuusuf Xasan dib loo doortay. Waxaase jirta in markan ay hogaamin doonaan dhanka North Eastern, dhankeedana uu ku soo baxay ilaa iyo haatan codadka la tiriyey ee la dhiibtay ninka markaasi xilka u sii hayay MP-ga townshipka Gaarisa, Aadan Barre Ducaale. Dhanka kale, Dhadhaab ayaa iyaduna waxaa ka jirtay dagaal aad u xoogan oo markaa loo eego kursiga MP-ga ee markaasi uu isagu iska dhiibay maadaama xilkii uu dhammaystay. Doctor Daahiye ayaa hore ugu fadhiyey, laakiin xilligan waxaa ku loolamaya Faarax Macalin Dawaara iyo weliba Khayrow oo nin dhalinyaro siyaasadda ku cusub. Laakiin dadka qaar ee markaasi familkiisa ka soo jeeda Khayrow ayaa aad uga carooday arrimo hoose oo la xiriira ololihiisa doorashada oo gacan markaasi dibadeed soo gashay, taa beddelkeedana codadkii loogu shubay Faarax Macalin. Tiranta codadka la dhiibtay ilaa iyo haatan waxaa markaasi dalka Kenya lagu sheegayaa ilaa iyo dhowr iyo toban milyan ayaa markaasi la diiwaan geliyey, laakiin codadka la tiriyey ayaa ku dhowaad waxa ay noqonayaan ilaa iyo isku dardarkooda 3 milyan. Waxaase hogaaminaya 51% haysta William Samoei Ruto, isagu dagaal aad u xoogan kala kulmayey dhowaanadii ugu dambeysay xisbulxaakimka Jubilee ee taageerada siinaya Raila Amolo Odinga, Azimiona uu hogaaminayo, balse kaalinta labaad ayuu ku jira, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inuu haatan soconayo shir la qorsheynayo islamarkaana ay qabanayaan xisbiga Azimio, taa oo loo arko in markan aysan ku qanacsanayn natiijooyinka hordhaca ee markaasi doorashada ku aadan. North Eastern dhankeeda waxaa ka soconaya dagaallo aad u xoogan oo markaasi la xidhiira doorashada loogu jiro kursiga Dhadhaab haba ugu darnaadee, iyadoona ilaa iyo haatan xaaladda ay xasiloon tahay dhanka Ceeldaas oo markaasi Wajir County ka tirsan, islamarkaana haatan doorashadeeda si nabdoon ay u soconayso, xilli kursiga Wajir South ee markaasi ay ku loolamayaan Maxamed Cadow oo mar soo noqday wariye ka tirsan laanta afka Ingiriiska ku hadasha ee Aljazeera, laakiin uu markaasi la kulmayo loolan aad u xoogan oo markaasi dadka kuraasta hore ugu fadhiyay iyo weliba kuwa haatan soo taagan uuna ka mid yahay Omar iyo weliba Madar, kaas oo markaasi dhankiisa la sheegayo in hordhaca natiijada uu qeyb ka yahay uuna markaasi kaalin wanaagsan kaga jiro. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa markaasi soo indhiindheeyey wararkii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi falanqayn guud ku samayn doono doorashada. Bal Cabdiraxmaan, soo dhowow, waxaa inooga warantaa wararkii ugu dambeeyey xaafadda Islii ee markaasi la sheegayo in Yuusuf Xasan uu mar kale dib uu ku guulaysanayo kursigan. Waxaase jirta in warar soo baxay ay sheegayaan ninka la tartamaya ee markaasi Xasan Robow lagu magacaabo in uu isdhiibay oo markaasi doorashada uu ka tanaasulay. Bal soo dhowow, maxaan kala soconnaa Soomaalida see u arkaan guushan, dadaalada soconayo, xaalka guud? Soo dhowow mar kale.
Aad baan u dhowahay. Marka hore hadda waxaan ka imaaday goobta lagu tirinayo codadka xaafadda Islii. Goobtaasi waxay tahay YMCA oo ku taalo deegaanka Shauri Moyo. Ninka la tartamayay, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa mar dhow kusoo qoray bartiisa Facebooka in uu isaga iskaga baxay tartankii uu kula jiray Yuusuf Xasan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu u hambalyeynayo Yuusuf Xasan, uuna ugu baaqay in uu si cadaalad ah ugu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Sidoo kale hadda xaafadda Islii xaalka waa ay xasiloon tahay, wax dhibaato ah ma jirto. Dukaamaha way xiran yihiin, maqaaxiyaha waaweyn way xiran yihiin, molalka way xiran yihiin.
Waa tahay. Bal xirnaanshaha dadka qaar ayaa isweydiinaya, maadaama lagu xasuusto xaafadda Islii inay tahay meelaha ugu amniga wanaagsan marka loo eego Nairobi, ee doorashadiina codaynteeda ay shalay ahayd, tirintiina ay socoto. Bal maxaa iska galay codod tirinta iyo weliba in ganacsiyada la furo, dhaqdhaqaaqyada xaafadda Islii ay socdaan, mise cabsi ayaa jirta?
Soomaalida inta badan waa dad iska cabsi.
Maadaama ay iyaga u haystaan in waddankan ay ku yihiin marti, laakiin wax cabsi ah ma jirto. Waddanka maanta shaqada dib ayaa loo aaday. Magaalada Nairobi, faras magaalaha, dukaamaha way furan yihiin, ganacsiyada way furan yihiin, laakiin Soomaalida waxay u muuqataa in ay yihiin dad iyaga cabsada. Waxay ka cabsadaan in lagu soo duulo mise waxay ka cabsadaan inay dhib ka imaado doorashada hadda la tirinayo ee madaxweynaha.
Waa tahay. Marka waxaa tiri in dhib ka imaado doorashada, bal dhibkaasi muxuu yahay, maxaase jiro, maadaama ilaa iyo haatan lasoo warinaynin markaasi waxyaabo oo dhiilo ah ama dhibaato ah, marka laga reebay in qaar ka mid a xubnaha IEBC ka shaqeynaya ee dhinaca coastiga ama markaasi area Mombasa qaarkood la xiray? Bal ma dhiilo ayaa jirta? Dadka qaar arrintaas aad ayay iska weydiinayaan, si gaarna isha waxay ugu hayaan markaasi kanaalada iyo weliba goobaha mareegaha laga daawanayo doorashada. Bal soo dhawow, maxaa dhiilada ay keeni kartaa?
Sidaad u jeedo, hadda waxaa hogaaminaya William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya. Raila Odinga oo ah ninkii mucaaradka ahaa waddankan Kenya ayaa hadda u muuqdaa in uu geli doono kaalinta labaad. Islii, xaafadda Islii waxaa aad ugu dhow dad taageersan madaxweyne aan yiraahday Raila Odinga. Dadkaasi hadday ay Raila Odinga laga badiyo mise laga codbato, waxaa laga yaabaa inay banaanka usoo baxaan, ay shacabka laayaan mise ay dhibaato keenaan. Marka Soomaalida guryaha ayay ku jiraan, waxay isleeyihiin haddii Raila Odinga laga codbato mise haddii laga badiyo, shacabkii taageersan amay soo baxaan oo dhib ay keenaan.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa, saaxiibayaal, falanqaynta doorashada dalka Kenya, natiijada codadka la tirinayo iyo weliba Soomaalida saameynta ay ku yeelanayso arrintan. Bal markan waxaan aadaynaa dhanka iyo North Eastern. Cabdiraxmaan si gaara waxa uu falanqayn doonaa inta ay socoto natiijada ilaa maalinka lagaga dhawaaqo madaxweynaha uu yeelanayo dalka Kenya ee 5ta sano soo socota hogaamin doona, hadduu guula saamaxo, ee wararka ku aadan Soomaalida iyo weliba si guud doorashada Kenya. Markan aan aadno, Cabdiraxmaan, dhanka iyo North Eastern, gaar ahaan Garissa, oo markaas iyaduna si gaara isha loogu hayay, maadaama labada xisbi ee Azimio la Umoja iyo weliba Kenya Kwanza UDA ee markaasi kala wataan dad aad u xul ah, inkastoo MPyada qaar, gaar ahaan kan Dhadhaab, ay markaasi ka wada socdaan hal xisbi, laakiin siyaasad ahaan ay aad ugu kala duwan yihiin in kursigaasi ay ku guuleysto midba midka kale. Dhanka Garissa Townshipka, MP-ga Aadan Barre Ducaale 10 sano ayuu xilkan hayay. Soomaalidana aad ayay kaga mahdidaa marka la eego difaacideeda dhanka diinta. Haba ugu dambeyse dhacdadii ugu dambeysay ee saaxiibada qaar halkan ka daawanayeen ee ku aadanayd in wasiirka waxbarashada uu aad ugu gafay gabar muslimada kana shaqaynaysay telefishinka NTV, oo markaasi uu hadallo markaasi nacayb iyo islaamnimo nacayb markaasi ay ka muuqato uu sheegay, laakiin Aadan Barre uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee siyaasi Kenyaana, Soomaali ah, Muslim ah arrintaas ka dhiidhiyo. Sanadkan dadka qaar waxa ay lahaayeen ma soo bixi doono, waa la nacay, madaxweynaha uu markaasi saaxiib dhow la ahaa, xisbigiisana ka tirsanaa Jubilee ayuu ka baxay, laakiin xilligan natiijooyinka hordhaca sida aan ku helayno waxay sheegayaan arrin aad u muhiimsan. Bal soo dhowow, arrimahaasi maxaan kala socnaa dhankooda?
Marka hore, Aadan Barre Ducaale wuu guuleystay. Aadan Barre Ducaale wuxuu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo si rasmi ah loogu dhawaaqay in uu guuleystay. Aadan Barre wuxuu kursigaas sii hayn doonaa markii saddexaad. 15 sano hore ayuu soo hayay, hadda waxay noqon doontaa 20 sano. Aadan Barre Ducaale inkastoo uu kasoo jeedo xisbiga UDA, Gaarisa haddaa fiiriso codadka la tiriyey waxaa ugu badan Raila Odinga, waa hogaamiyaha mucaaradka waddankan Kenya. Inkastoo saas ay tahay, Aadan Barre Ducaale uu kasoo jeedo xisbiga UDA hadda wuu guuleystay oo mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddana aan aado dhinacaas iyo Dhadhaab, Dhadhaab waxaa isku haystay Khayrow iyo Faarax Macalin. Hadda sidaan xaqiijin karo waa Faarax Macalin ayaa ku guuleystay kursigaasi.
Laakiin Cabdiraxmaan, arrintaasi dadka markaas iyagu codka leh ee Dhadhaab ka soo jeeda oo markaasi labadan nin markaasi ka kala dhasheen ayaa aad waxaa la sheegayaa in shalay xitaa qof uu ku dhintay, in markaasi aad arrimahaasi ay u kacsanaayeen. Weliba gaar ahaan xogaha aan helaya waxa uu ahaa in micnaha deegaanka Kulan meesha la yidhaahdo, marka la dhaafo Libooyo ee loo sii socdo dhanka iyo Gaarisa, waxaa ka jirtay dagaal in dadka qaar xitaa la kor istaagayo oo la fiirinayo ee halka ay markaasi calaamada tigta ama qofka ay u codeynayaan, laguna qasbay in Faarax Macalin ay u codeeyaan. Walow dadka qaar arrimaha aan helayna ay sheegayaan in ninka kale la tartamaya Kheyrow oo siyaasadda ku cusub la sheegayo in gacan shisheeye ama markaasi dowlado ka madax bannaan Kenya ay dhaqaalo badan ku bixiyeen, saa aawadeedna ay u noqotay in Faarax codka loogu shubo. Faarax dhankiisa waxaa la sheegaya in Soomaaliya Dad markaasi ka imaaday laakiin haysta dhalashada Kenyaanka ay aad markaasi dadaal badan ugu bixiyeen siduu u guuleysan lahaa. Bal arrimahaasi xogaha maxaa ka jira, maxaase markaasi Soomaalida ay ka ogaan karaan arrimahaas?
Marka hore ma jirto qof lagu qasbay in uu codeeyo Faarax Macalin. Sharciga waddankan Kenya ma ogola in qof lagu qasbo in uu codeeyo qof uu isaga doonaynin. Codkana waa sir, qof ku arkaya ma lahan. Markaa codeynayso meel ayaad gelaysaa, kadib ayaad saxaysaa qofkaad doonayso, wax ogaan karna ma lahan. Faarax Macalin haddaan yiraahdo Khayrow, waxaa jirtay warar sheegaya in Khayrow uu lacago ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo keentay in shacabka degan Dhadhaab ay aad uga xanaaqaan Khayrow iyo ninkaas Madoobe. Kadib taasoo ku qasabtay in ay 100% ay u codeeyaan Faarax Macalin, inkastoo uu 100% uu helin codadka, laakiin waxaa la sheegay in shacabka ay aad uga xanaaqeen in Khayrow uu lacaga ka soo qaato madaxweynaha Jubbaland. Waan ognahay dadka shacabka degan Dhadhaab iyo
inaysan isku fiicnayn xiriirka Jubbaland iyo weliba dadkaasi.
Waa sax.
Maadaama Soomaalidu inta badan ay tahay 4.5 ee dhankoodana ay ka tabayaan in gacan bidixin uu ku sameeyey. Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdi markaasi Raxmaan oo arrimahaasi nala falanqeynayay. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markaasi soconaya dhanka kale ee kursiga governorka Gaariso oo markaasi Cali Bunow Qorane aad ugu fadhiya, islamarkaana dadka reer Gaarisa aad ay u dhaliilaan isla aynan jeclaysan hogaamintiisa. Sanadkan Nadiif Jaamac ayaa la taagan oo markaasi isagu kursigan kula loolamaya. Bal arrimahaas ayagana natiijooyinkooda hordhaca weli lama hele.
Wallaahi hadda lama helin, laakiin waxaa loo malaynayaa inuu ku guuleysan doono Nadiif Jaamac. Haddaa fiiriso maapka Kenya, waxaa arkaysaa in codadka fara badan uu Raila Odinga kasoo helay Gaarisa ay u badan tahay xisbigiisa. Marka Nadiif Jaamac wuxuu kasoo jeedaa xisbiga Raila Odinga. Marka Gaarisa codadka gabanaha waxaa heli doonaa Nadiif Jaamac, waxaana la filayaa in mar dhow lagu dhawaaqo in Nadiif Jaamac uu ku guuleystay kursigaasi.
Laakiin dadka qaar su'aalaha ayaa kugu badanaya, Cabdiraxmaan, laakiin xogaha waa muhiim dadku inay helaan, si gaar ayay inoogu heelan yihiin. Arrimahana waa markaasi arrimo la xiriira Soomaalida oo dalkan Kenya iyaguna kaalin mugle ku leh. North Eastern dhinaca Wajeer haddaa aadno, Cadow ayaa markaasi siyaasadda sanadkan kusoo biiray xisbiga ODM oo markaasi isla Raila Odinga ah, laakiin magacii laga bedelo oo Azimio ah ayuu ka taagan yahay. Wajir South kursigaasi ayuu u taagan yahay. Horey waxaa ugu fadhiya nin Omar la yiraahdo, inta badanna aad loo yaqaano, laakiin sanadkan dadaalo adag, qarash iyo weliba sidaa laga dareemayo gaadiidka xilliga kambeynka weliba dadka lagu ururinaya ayaa soconaya. Hadda natiijada hordhac ayaa ilaa iyo haatan lasoo warinaya deegaanada qaar. Halkaasi natiijo hordhac ma ka jirtaa, inkastoo la sheegayo in Omar laftiisa ee qoyska uu kusoo jeedo qof kale uu la taagan yahay oo laba ay ku yihiin markaa Cadow? Bal natiijadaas maxaan ka ogaan karnaa?
Wajeer xaaladeeda waa xaalad adag, maadaama ay dadka xaga ku tartamayo ay yihiin dad wada jufo ah. Marka ma dhihi karo qofkaas ay ku guuleystay, inkastoo wararka ay sheegayaan in Cadow xaaladiisa ay xumeen. Sidoo kale waxaa jirta Madarka xaaladiisa ma xumo, aad bay wanaagsan tahay, laakiin waxaa qadka ka baxay Omar. Omar marnaba lagama yaabo inuu dib ugu soo laabto mise uu helo kursigaasi.
Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa. Markan waxaan aadaynaa wararka ugu dambeeyey dhanka Down Kenya oo markaasi iyagoo xilligan la sheegayo in qaar ka mid a xitaa ee markaasi shaqaalaha IEBC la xirxiray, maadaama lagu eedeynayo in ay diideen tirinta codadka markaasi la dhiibtay, iyadoona la sheegayo in arrintaasi ay ku keenayso in maxkamad lala tiigsado. Haddaba Raila Odinga in markaasi laga hogaamiyo maxaa keenay arrimaha ku aadan in isagoo la filayey inuu noqdo ninka markaasi ugu cod badan, maadaama si gaara loogu eedeynayay ama markaasi loogu tirinayay inuu saaxiib dhow la yahay ninka markaasi xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta, walow la sheegayo ilaa iyo haatan tirinta codadka la dhiibtay in Uhuru Kenyatta deegaanka uu ka soo jeedo ee markaasi lagu magacaabo Gatundu ee Kiambu County ka tirsan in uu ku guul daraystay tiradii ugu badneyd inuu helo. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya xisbiga UDA markaasi uu kaga batay codadka la dhiibtay Raila Odinga oo markaasi tiro aad u hooseyso uu helay. Tirada guud ee waxay noqotay 983 cod, waxaana markaasi tiradii ugu badnayd markaasi helay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Markaasi waxaa isaguna codad ka hooseeya inta uu helay William helay Raila Amolo Odinga.
Dhanka kale, MP-ga Langata oo markaasi iyadu ay ku taalo goobta dadka lagu xabaalo, waxaa ka taagnaa nin markaasi ka tirsan dadka comedianka ama markaasi artistiyaasha Kenya, Jalango ayaa ku guuleystay xilli saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Nixion Korir uu isagu isdhiibay, islamarkaana uu u tanaasulay una hambaliyeeyey MP-ga cusub ee Langata ay yeelan doonto. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordha dalka Kenya inta ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada markaasi aan helin xogahan oo markaasi ugu share gareeya guruubyada WhatsAppka, Facebooka iyo hal walbo aad isleedahay Soomaalidu waa ay kaga baahan tahay xogahan. Channelkana subscribe saar, muuqaalkana like garee. Tan iyo kulanti dambe, inta aan warar ka duwan kuwan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.